Kulanti abuna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo af labadii yeeray kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta ay qaadeen laba tilaabo oo waaweyn, mid dalkiisa ku saabsan iyo sidoo kale mid Soomaaliya ku saabsan. Maxay tahay xilligani qayladhaanta aan horay loo arag ee kasoo yeertay Ismaaciil Cumar Geele? Ma dhaba Ismaaciil inuu si weyn xilligani cabsi oga dareemay guux xoogan oo ka jira gudaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale mucaaradka dalka Jabuuti oo kusii qulqulaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Imaaraadka oo la tilmaamaya inay gadaali ka riixayaan mucaaradka dalka Jabuuti iyo sidoo kale in halkaa laga ceyriyo hogaamiyaha wakhtiga badan fadhiya ee isku iloobay kursiga dalka Jabuuti lana haray dowladda Jabuuti. Dhanka kale, Ismaaciil ayaa la tilmaamaya inuu si weyn uga carooday xilligani culeysyada Imaaraadka Carabta ay soo saareen Villa Soomaaliya, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay burburinta dowladnimada Soomaaliya inuu si weyn uga shaqeynayo, sidoo kale dhibaataynta dowladnimada Soomaaliya. Qodobada ayaa xoguhu tilmaamayaan iyo sidoo kale qodobo kale inay keeneen xilligani qayladhaanta xooggan oo kasoo yeeraysa Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle qayladhaanta Midowga Afrika uu u diray, waxyaabaha uu ku eedeeyay dowladda Imaaraadka Carabta, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kalena diradda saari doono, wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gudaha magaalada Muqdisho kulan xasaasi ah kula qaatay xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gedo. Fartaag ayaa sheegay inuu doonayo xilligan inay la qaataan Jubbalanta cusub ee la doonayo laga dhiso ee gobolka Gedo, si Jubbaland xilligan u yeelato hoggaan cusub. Arrinta wejigabax iyo sidoo kale fashil xooggan oo wasiirka amniga uu kala kulmay iyo sidoo kale xildhibaanadii, odayaashii dhaqankii iyo sidoo kale siyaasiyiintii uu kulanka la qaatay ee gobolka Gedo ka soo jeeda oo jawaab la yaab la siiyey Fartaag. Wararkii ugu dambeeyey kulankaasi iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo xilligani fashil xoogana kala kulmaysa ee gobolka Gedo, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada ka soo jeeda gobolkaasi, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhawaada, halkani waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, hogaamiyaha wakhtiga dheer hogaaminaya dalkaasi, horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasiloonina aan marnaba ka shaqayn, ayaa la tilmaamay inuu af labadii yaray kadib markii Ismaaciil Cumar Geelle, sida xilligani xogaha isa soo taraya ay sheegayaan, uu dareemay culeysyo aad u xoogan. Mucaaradka dalka Jabuuti ayaana la tilmaamaya in casuumad ay ka heleen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana la tilmaamaya inay bilowday qorshe ka dhana Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale xilligan inay kulamo la qaataan mas-uuliyiinta sare ee dowladda Imaaraadka Carabta mucaaradka xilligani dalka Jabuuti. Hogaamiyaha Ismaaciil Cumar Geelle ee dalka Jabuuti ayaa la tilmaamaya inuu cabsi iyo sidoo kale welwel aad u xoogan xilligani dareemay. Jabuuti ayaana la tilmaamaya Ismaaciil muddo dheer hogaaminayay horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni iyo dhaqaale intaba inuusan bulshada waddankaasi kusoo kordhinin. Ismaaciil oo si weyn u dareemaya fashilada dhaqaale sidoo kale kuwa siyaasadeed ee xilligani ka jira gudaha dalka Jabuuti ayaa haddana mucaaradka dalka Jabuuti waa la tilmaamaya inay kusii qulqulayaan ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halka inay kulamo kula qaadanayaan madaxda dowladda Imaaraadka Carabta. Kulamada ayaana la tilmaamaya in diiradda lagu saarayo arrimo ay ugu horreeyaan sidii gebi ahaanba looga taqasulusi lahaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale sidii karkaarka loo weydaarin lahaa. Ismaaciil ayaa la tilmaamaya inay arrintaasi ku noqotay culays aad u xooggan. Dowladda Faransiiska oo muddooyinkii ugu dambeysaba la tilmaamay inay Ismaaciil si weyn uga hor yimaadeen hogaamintiisa muddo dheer ay ku hayeen kursiga dalka Jabuuti, maadaama Faransiisku ay yihiin kuwa sida buuxda u maamula dalka Jabuuti, ayaa la tilmaamaya inay Ismaaciil ku keentay arrintaa cabsi iyo sidoo kale walwal aad u xiriira kursigiisa, maadaama la tilmaamaya Ismaaciil inuu si weyn iskugu dayo weli inuu kusii fadhiyo kursiga. Waayeelkani xilligani wakhtiga iyo sidoo kale da'du ay sida weyn u daalisay ayaa la tilmaamaya inuu isu arkayo ninka mudan hogaaminta Jabuuti ilaa iyo inta ay nafi ku jirto. Arrimaha ayaana la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey inay si weyn uga hortimid dowladda Faransiiska. Dowladda Faransiiska ayaana Ismaaciil u sheegtay xafiiskiisa inay xilligani laga marmaan tahay doorashada soo socota ee Jabuuti in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka dalkaasi. Ismaaciil ayaa la tilmaamay inuu qorsheynaya, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay caafimaad ahaan, jir ahaan iyo sidoo kale intaba fashil gudaha dalka Jabuuti ay sii kordhayeen, bulshada walaac ay ka hogaaminayaan xilligani isagana ay ahayd mid sii siyaadaysay. La tilmaamayo inuu diyaarinayay qorshaha in gabar isagu dhalay uu diyaariyo inay hogaamiso dalka Jabuuti iyo sidoo kale qorshahaasi inuu Ismaaciil muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga shaqaynayay. Balse waxaa la tilmaamaya arrimahaasi inay noqdeen kuwa xilligani si weyn u shaqayn waayey iyo sidoo kale kuwa xilligani abuuraya cabsi iyo sidoo kale walwalaad weyn. Waxaa sidoo kalese la tilmaamaya xilligani Imaaraadka duulaanka ka dhankaa Ismaaciil ay ka bilaabeen gudaha dalka Jabuuti inay xitaa xirsafuriye u tahay Soomaaliya, maadaama Ismaaciil uu yahay mid dhagar iyo sidoo kale dhibaato badan ku haya dowladnimada Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysay uu si weyn uga shaqaynayay kala fogeynta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka iyo maamul goboleedyada intaba.
inuu jeebka gashtay madaxweynihii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdii dhexe inuu gebi ahaanba ka ilaaliyay inay la jaan qaado mucaarad iyo sidoo kale muxaafad intaba. Arrimaha ayaa la tilmaamayaa Ismaaciil maadaama si weyn uga shaqaynaya muddooyinkii ugu dambeeyey, dhaqaale iyo sidoo kale waqti aad u badan arrimahaasi uu ku bixinayay, in la tilmaamayo Ismaaciil inay muuqato xilligan inuu waa ku baryay iyo sidoo kalena xilligani xaqiiqada haysataa Ismaaciil Cumar Geelle ay tahay mid sii xoogaysanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan Ismaaciil qaylada ka keenay mid ka mid ah waa mucaaradka dalka Jabuuti ee kusii qulqulaya dalka isu taga Imaaraadka Carabta. Ismaaciil ayaana qayladhaanta uu soo saaray ku sheegay in la doonayo Imaaraadka Carabta, maadaama ay duulaan qawan xilligani ku yihiin wadamada qaaradda Afrika, in Afrika ay si weyn iskaga kaashato ka hortegidda dhagaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka dowladda Imaaraadka Carabta. Arrinta ayaana keentay Ismaaciil xilligani heerkulka culayska xilligan haysa iyo sidoo kale carada xilligani ka muuqanaysa Ismaaciil Cumar Geelle inuu gebi ahaanba qarsan waayo. Arrinta ayaana lagu tilmaamaya xilligani, sida ay sheegayaan dadka sida weyn uga faallooda arrimaha dalka Jabuuti, in Imaaraadku xilligan ay mudan yihiin taageero iyo sidoo kale in lagu garab istaago arrinta Ismaaciil Cumar Geelle hogaamiye dalkiisii iyo sidoo kale dadkiisii baan waxba kusoo kordhinin. Ismaaciil ayaa la tilmaamay mucaaradka inuu ka dhigo kuwa uu dilay iyo sidoo kale kuwa uu ka cayriyo dalka Jabuuti, uuna diidan yahay in lagula beratamo hogaanka dalkaasi. Jabuutina xilligan uu ka jira hal xisbi, cid kasta isku dayda inay ka hor imaadana laga dhigayo mid la dilay iyo sidoo kale mid laga cayriyo gudaha dalkaasi. Qodobka labaad ee Ismaaciil la tilmaamay inay carada xoogani ku dhalisay ayaa ah in uu arkay xilligan in Ismaaciil ay si weyn dowladda Imaaraadka Carabta dagaal adag ula galayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inay mudaynayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya, inay casuumaad u fidinayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni, iyo sidoo kale weliba inay ka shaqaynayaan doorashada 2026 inay karkaar ka weydaariyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyadoona Imaaraadku xilligani la tilmaamayo mucaaradka ay sida weyn u diyaarinayaan inay u muuqdaan kuwa aad u xoogan kana xog badan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Imaaraadka iyo sidoo kale xilligani madaxweyne Xasan kala dhaqaaqoodii siyaasadeed ayaa la tilmaamaya inay xaaladda si weyn usii cuslaysay. Balse Ismaaciil isagu muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamaya in dhaqaalaha Soomaaliya qayb uu qaadanayay iyo sidoo kale la tilmaamayo garoonka Aadan Cadde dhaqaalaha ka soo gala madaxweyne Xasan xafiiskiisa ee ku aadan qaadka tirabeelka ee la geeyo gudaha Soomaaliya, malaayiinka lacagna laga faa'iida ayaa la tilmaamaya Ismaaciil inuu qayb uu ka leeyahay. Sidoo kale dhaqaale xilligani la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay ka hesho gudaha Soomaaliya, sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamaya Ismaaciil muddooyinkii ugu dambeysay in isaguna uu qaybi ka qaadanayay. Xilalka uu magacaabayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayuu Ismaaciil xilligani saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Kuwa xilligani hogaamiye ayaa isaga jawaasiiso ah u gudbiyey xogta, isaguna uu ka shaqaynaya sidii ay usoo jeegi lahaayeen xafiiska. Ismaaciil ayaa la tilmaamaya inuu dadaal badani ku bixiyey kala fogeynta iyo sidoo kale kala dilka Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, dagaal adag inuu la galay madaxweyne Xasan, inuusan marnaba xilligani la heshiinin maamul goboleedyada iyo sidoo kale inay si weyn maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan uu si weyn u kala ilaashay gudaha Soomaaliya inay Soomaalidu isu yimaadaan, shirka madashana loo dhammaado, ajenda kasta oo laga soo saarana uu noqdo mid dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed xilligani wax badan ay ku soo kordhiyaa ayaa la tilmaamaya intaba inuu si weyn uga dagaalamay Ismaaciil. Ismaaciil ayaa la tilmaamaya inuu yahay caqabada dhibaatada iyo sidoo kale dhinka ka shaqaynaya kalageynta bulshada Soomaaliyeed. Muddooyinkii ugu dambeysay een badan oo isagu uu galay la tilmaamay inay dhibaatooyin badani ka soo gaartay dowladnimada Soomaaliya. Waxaasi oo dhibaato oo Ismaaciil uu ka geystay gudaha Soomaaliya ayaa la tilmaamaya weli inuu rajo ka sii qabay inuu Soomaaliya dhibaatooyin xoogani ka sii geystay iyo sidoo kale weli inuu maanka ka hayo. Waxaana la tilmaamaya xilligani maadaama uu dareemay Imaaraadku inay wadaan qorsho weyn oo ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Ismaaciil inuu u arkay dhaqaalihii yara ee kasoo geli jiray Soomaaliya haddii Xasan halkaasi laga cayriyay inay tahay ceel ka go'ay iyo sidoo kale ceel ka guray, xaaladuna ay si weyn ugu sii adkaanayso. Ismaaciil oo arrimahaasi ka dagaalamaya ayaa si weyn u cambaareynaya xilligan Imaaraadka. Waxaana dhanka kale xogta soo baxaysa kana imaanaysa xafiiska Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale kan madaxweyne Xasan la tilmaamaya maalmihii ugu dambeysay Ismaaciil inuu bilaabay inuu si weyn uga shaqeeyo mar kale duulaano iyo sidoo kale dhibaatooyin ka qarxa gudaha Soomaaliya. Somaliland oo xilligani tabaryaraysay la tilmaamayo Ismaaciil inuu doonayo inuu boorka ka jafo iyo sidoo kale mar kale inay duulaano ku qaadaan qayba ka mid ah deegaanada SSC. Dhammaanba arrimahaasina waa kuwa Ismaaciil ay si weyn ugu eedeeyeen siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoonyahanada Soomaaliyeed ku tilmaameen inuu yahay ninka ay Soomaali iska qaban weyday muddooyinkii ugu dambeeyey. Qodobka halka haddii aan uga gudbo, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynaya daawadayaal ayaa wuxuu noqonayaa wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya Fartaaga kulamo kula yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Kulan weyne kulamadaasi lagu soo gabagabeynayana saacadihii ugu dambeeyey kusoo dilaaday magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inuu kulanka la qaatay xildhibaanada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale xilligani xubnaha indheergaradka ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Fartaag ayaa isku dayey loona soo diray inuu ku qanciyo in reer Gedo xilligani ay qaataan qorshaha madaxweyne Xasan ee ah Jubbaland cusub oo laga yegleelo gobolka Gedo, Jubbaland tiraasina ay noqoto mid ay dowladda Soomaaliya qalinka ku duugto, Jubbalandna hogaamiso si doorashada xildhibaanada Jubbaland loogu boobo gobolka Gedo. Balse Fartaag ayaa la tilmaamaya, waa wasiirka amniga, wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u xoogan inuu kala kulmay xildhibaanadii, siyaasiyiintii, waxgaradkii iyo sidoo kale aqoonyaankii oo kulanka kula qaatay gudaha magaalada Muqdisho ee reer Gedo. Si cad ayay iskaga diideen, waxayna sheegeen Jubbaland cusub iyo sidoo kale duulaan cusub oo xilligani Xasan u danaynaya inaysan diyaar u ahayn, deegaanadoodana xilligani aysan doonaynin inay ka qabsanto doorasho iyo sidoo kale maamul lagu dhisay intaba. Inta ayaanu ku samaraya baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo maanaa la kulanti dambe xiisa leh.